Iyadoo maalmihii dambe ay banaanbaxyo waaweyn ka dhacayeen deegaanada Somaliland, banaanbaxyadaasina looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa ay soo taraya baaqyada loo jeedinayo madaxda maamulka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xasiloonida deegaanada Somaliland la ilaaliyo, isagoona madaxda Somaliland iyo kuwa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato keeni kara, islamarkaana shacabka Somaliland dib u dhigi kara.
Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aada xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aada idinkula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababta u ahaydeen yaanu nagaa wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalidu dhan ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo haybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aada uga dardaarmaynaa oon aada uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii alla yirahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna uu aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wadahadal lagu dhammeeyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya muddo kororsi uu ku sameeyo wakhtiga doorashada. Hase yeeshee mucaaradka Somaliland ayaa arrintaasi si kul ugu soo horjeedo, waxaana deegaanada Somaliland ka dhacaya banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay sheegeen in banaanbaxyadaasi aysan marnabo istaagi doonin ilaa xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka ogolaato in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay ku baaqayaan in la ilaaliyo xasiloonida deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ka fogaadaan madaxda Somaliland wax kasta oo dhibaato u keeni kara dadka shacabka ah.